Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu laasimno. Aayaadka saddexda ah aynu akhrinay ee maalin kastoo jimcaana ay tahay khadiibku inuu akhriyo sunna ah oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, saddexduba waxay tilmaamayaan oo qofka muslimkaa la xasuusinaya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mid kastaaba si gaara bay u sheegaysaa, si gaara bay u xasuusinaysaa. Wuxuunbay calaamad u tahay ahmiyadda iyo miisaanka ay leedahay alla ka cabsigu iyo qofku inuu xasuusnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqdo. Waxyaabaha kale makhluuqaadka haddaad ka baqato waad ka carartaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waa inaad xaggiisa u cararto, inaad xaggiisa u orodo. Cabsida Ilahay waa inaad macaasida iska ilaaliso, xumaanta inaad iska dayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad falaysaba inaad eegto xaggiisa. Marka walaalayaal, aynu xasuusnaana mar kasta, halku dheg maaha, iskaga celcelis maaha, sababta rasuulku calayhi salaatu wasalaam u doortay maalin kasta oo jimcaa ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah in lagu soo celceliyaa macno weyn bay xambaarsan tahay. Walaalayaal, waxaynu soo gebagabeynaynaa maanta mowduucii ku saabsanaa aayaddii qur-aanka ahayd amba labadii aayadood qaybtii u dambeysay, walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum baynu maraynay. Fa ansaahum anfusahum, qaybtaa dambe cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilowda, Ilaahayna cuquubaadka qofkaasi uu siinaya waxaa ka mid ah inuu naftiisa ilowsiiyo. Marka siyaabaha uu qofku naftiisa u ilaawo waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku hodmaa waxaa la yidhaahdo tuulu lamal amba alamaani alkaadiba, alamaani alkaadiba, yididiilo beena ee amalkiisa iyo yididiiladiisoo fogaata. Sanadka dambead waxaa samayn doontaaye waxay tahay maanta inuu sameeyo inuu dub u dhigo, isagoo aaminsan inuu gaadhayo, isagoo qorshaha aan ku darsan waxaa dhici doona, waxaa ka sokeeya, ma cudur baa ka sokeeya, ma caydh baa ka sokaysa, ma geeri baa ka sokaysa. Qofku isagoo aan ogeyn ayaa wuxuu iska aaminayaa inuu sii joogi doono. Markaa tuulul amal ayuu qofku gelayaa. Waa aafo, waa xadhig weyn oo ka mid a xadhkaha shaydaanka oo qofka ibni aadamka uu ku xidho waxaa la yidhahdo tuulul amal, inuu wakhti dheer siiyo. Nabigeenni Moxamed ahaa salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu macallin buu ahaa. Wadaa'ifta iyo shaqooyinku haya waxaa ka mid ahayd macallinnimada, dadka inuu wax baro oo macallin uu yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu sheego, waxaa buu yidhi: innamaa bucistu mucalliman, waxaa lay soo diray inaan macallin noqdo. Yacnii wadiifada iyo shaqada macallinnimadu ahmiyadda ay leedahay bay tilmaamaysa. Inaan macallin ahaadaa layba soo diray, shaqadeeduba waa taas. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Macallinkuna had iyo jeer waxyaabaha dadka wax ku fahansiiyo waxaa ka mida inuu wax qoro. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid a rasuulkeena Maxameda salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Waxaanuu ahaa haddana almucallim alawxad, almucallim alawal, macallinkii koobaad buu ahaa. Macallinkii koobaad wahuwa laa yaqra' walaa yaktub. Hal mar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u holladay inuu asxaabtiisa qoraal wax ku fahansiiyo. Hal mar ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qoraal asxaabta inuu wax garansiiyo oo uu dhacsiiyo, hal mar buu qalinka u qaatay. Halkaa mar waxay ahayd markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayay tuulu lamal, qodobka imika aynu sheeganayo didiilada fog. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday qori asxaabtoo fadhida, dabadeedna dhulkuu xariiqay. Wuxuu sameeyey afar xag mustatiil, afar xagal dhinac u dheer ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Khad caynkaasoo afar gees leh oo isku xidhan oo sidaa u dhuuban buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Dhexda bartanka ah ayaa wuxuu ka jeexay liidin amba xariijin bartanka maraysa oo qayb ka mid ay bannaanka u baxayso. Liidinta intay gudaha ku jirto rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinacyada xariijimo yaryar oo koonayaasha ka maraya ayuu ka tusay asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Asxaabta markaas sawirka way arkaan, waa markaas oo keliya. Mar labaad nebiga calayhi salaatu wasalaam lama soo sheegin. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, insaanku waa intaa ku jirta dhexda, ajashuna waa intaa ku wareegsan, yididiiladuna waa ta ka baxsan, waa inta liidka bannaanka uga baxday.
Liidadka yaryar amba xariiqimaha yaryar ee kooniyaasha ka marayaana waa ibni aadamka waxyaabihii ku dhacaya, waa acraad waxyaabihii la odhan jiray, waa xanuunkii, waa kan, waa waxyaabaha ku dhacaya, waa faqriga, waxyaabihii ku dhacaya ibni aadamka waa acraadda noocaas oo kalea. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam afkuu ka odhan karaya si basiida, yididiilada dheer iska ilaaliya, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusayaa yididiilada ibni aadamku had iyo jeer siday uga fog tahay ajashiisa. Alajal yaqtacu alamal baa la yidhi, alajal yaqtacu alamal waa xadiis saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Kaan kuu sheegaya saa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sawiray. Waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay qofka muslimkaahi inuu xisaabtamo, ku xisaabtamo xilliga uu joogo, waxa soo socdana ku xisaabtankiisa uu koobo, uu yareeyo. Arrinkaasi arrin aad u muhiima weeye. Laba qodob baa kala jira, walaalayaal, oo ay tahay in la kala saaro. Qodob waxa weeyaan taymika aan sheegayo, hawl maanta kuu taala inaad tidhahda barraad qaban doontaa, toobad maanta ku sugaysa barraad toobad keeni doontaa, camal saalix oo aanad samayn si aad samayn karto inaad tidhaahdo hadhow baad samayne. Waxay ku badan tahay dhallinyarada inuu idhaha hadhow waad yar tahay, iska wad hawshaada, markaad 40 gaadho, markaad 50 gaadho, markaad 60 gaadho baad samayn doontaa, ee maanta maalintii maahe u kaadi. Laakiin dee qofka yaa u damaano qaaday inuu berri noolaanayo? Berri waa wax fog. Saacad kadib inuu noolaanayo yaa u damaanad qaaday? Saacadi waa wax fog. Ilbiriqsiye kadib inuu noolaanayo yaa u ballan qaaday? Qofka ma yaqaano. Taasi waxay keenaysaa qofku maadaama ajashu ay majhuul tahay, ajasheennu maadaama aan la aqoon goorta iman doonto, sabab ay ku iman karto, sabab la'aanna ay ku iman karto, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ku xisaabtamo saacadda maanta uu taagan yahay oo qura, xaaladdaa iminka uu nool yahay oo keliya. Waxay tahay inuu qabto, inuu maanta qabto waxa wanaagsan ee ka maqan, inuu maanta sameeyo xumaanta uu gacmaha kula jiray inuu iminka iska daayo. Waxaa dhici doonta marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadu ay aakhirad la isugu wada yimaado, nebi kastaaba asxaabtiisii iyo ummaddiisiibuu urursan doonaa oo gaar ula bixi doonaa. Ummadda nebiga salawaatuullaahi calayhi wasalaamuhu waxaa ka mid ah nimankaa taqaanana munaafiqiinta ahaa, muslimiinta iskaga dhex noolaa, ku dhex shahaadanayey, salaadda u soo raacayey, xataa jihaadka u raacayey, sekada laga qaadaayo, iyagoo aan ogolayn oo aan xiisaynayn oo aan jeclayn. Laakiin markay soo gaadhaan siraadka, markay soo gaadhaan jidka siraada dhibta badan, jidkaasi waxaa lagu marayaa camal saalixa. Camalka saalixaahi dee waa garanaysanoo laba shardiyo waaweyn buu leeyahay. Waa ikhlaas, Ilaahay dartii camalka in loo samaynayo. Ikhlaaskana wuxuunbaa samayn kara qof iimaan leh oo iimaanku qalbigiisa uu degay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisana inuu khilaafsan yahay. Labadaa shardi oo keliya taa qofka ka bixinaya meesha. Qofkii acmaasha faraha badan samaynaya laakiin waxyaabo kale u samaynayay, maalin camalkaasi qofka laambad buu noqonaya, laambad iyo elays iyo toosh buu noqonaya. Jidka siraad uu ku iftiinsanayo nuur buu ahaanaya. Laakiin qofka ikhlaaska aan lahayn iyo munaafaqa labadaba, acmaashii qofka mu'minka ahi uu samaynayey ee Ilaahay dartii aanu u samaynahayn, markuu soo gaadho halkaa jidka siraad afkiisa, acmaashaasi way bakhtiyaysaa, laambadaasi way demaysaa. Munaafiqina acmaashiisii oo dhan way demaysaa, dam bannaan buu soo istaagaya. Qofka muslimkaa acmaal kalaa u soo hadhaysa. Nimankii munaafiqiinta iyadoo la wada socdo, muslimiin la isla wada yahay oo la ishuwan yahay, halkaama la soo gaadhay, laambadii ma waayeen. Waxay la hadlayaan dadkii mu'miniintaha, yunaaduunahum alam nakum macakum, nasuga bay leeyihin, nasuga, laambadda iyo iftiinkaan idinku daaranne, dee muslimiin baynu isku hayna, nasuga. Way u baaqayaan, waxay odhanayaan alam nakum macakum, miyaynaan wada jirin, miyaynaan muslimiin isku ahayn adduunka markii la joogay? Qaarkood waxay odhan doonaan miyaynaan isku asxaabtii rasuulka ahayn? Muslimiintu way u jawaabayaan, qaaluu balaa, haayo, isku muslimiin baynu xaggaa hore ka ahayn, walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum waqaradkum alamaaniy. Haa, isku qolaynu ahayn, isku magac baynu ahayn, laakiin waxaa jira acmaal fool xun oo qalbigiinna ku jirtay oo aan wanaagsanayn. Waxaa ka mid ahaa waqaradkum alamaaniyu xataa jaa'a amru llaahi waqarakum billaahi algharuur. Yididiilo beena ayaa idin hoday, waxaa qabsan kari lahaydeen baa qabsan weydeen, calooshaa wax kale ku haysateen, muslimiinta afkaa kala jirteen, laakiin uurka kalema idinaan jirin, halkiinaa fadhiya. Waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaa muhiima, walaalayaal, inaynu kala saaro laba qodob. Qodob waxa weeyaan waa taa aan sheegayo, qofku isagoo camal saalixa qaban kara inuu camalkii saalixa iska daayo, Dabeete isagoo camalkii uu maqan yahay ajasha u timaado amba wakhtigiisu uu dhaafo. Sababtu waxay tahay, maanta camal baa inoo yaalla, berrina camal baa inoo yaalla. Haddaad tidhaha berraan qaban doonaa camalkii, berrita aaway camalkii? Berri yaa qaban doona? Wuu isriixayaa, wuu isriixayaa, meeshana wuu iska saaraya. Waxaa kale jira, walaalayaal, waxaa la yidhaahdo af Carabiga marka lagu kala saaraya, af Soomaaliga waa yididiilo, laakiin af Carabigu alamaani waalamal way kala duwan yihiin. Alamaani waa yididiilooyinka uun, inuu qofku waxaasaa lay samayn doonaa, Ilaahay baa dembigayga ii dhaafi doonaa, khayr baan iska heli doonaa, in Allaha kafuuru raxiim. Isagoo qofku balaayo dabaalanaya oo xumaan faraha kula jira, inuu idhaahdo xisaab wanaagsan baa ii soo socotaa, jannaan geli doonaa, Ilaahay jannadiisu waa waasac, Ilaahay cadaabteeda muxuu ku falaya, ciqaabteeda. Amaani baa la yidhahdaa, amaani ayaa la yidhaahdaa. Waa yididiino been ah. Waxaa la yidhaahdaa axlaamulyaqda, qof hurda oo dhadhabaya, qof hurda oo riyoonaya qofkaas weeye. Qur-aanka aayad cajiiba baa ku jirta oo ka sheekaynaysa qisadan, yacni masaladan ka sheekaynaysa. Waxa ay leedahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Waxaa isqabsaday muslimiinta asxaabta ahayd iyo nimankii ahlukitaabka ee yuhuuddahaabaa isqabsaday. Way garnaqsadeen, annakaa idinka fiican iyo annakaa idinka fiican. Asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo nimankaa yuhuudda ahi waa wada fadhiisan jireen, way sheekaysan jireen, way murmi jireen. Fii bacdi alaxyaan, mararka qaar waxay soo gaadhi jirtay annakaa idinka fiican iyo annakaa idinka fiican. Yuhuuddi waxay yidhahdeen: kitaabunaa aqdamu min kitaabikum wa nabiyunaa aqdamu min nabiyikum. Kitaabka iyaga kitaabkiina ka soo horreeyey, nebigayagaa nebigiina ka soo horreeyey, dabeeta annakaa idinka mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, annakaa idinka xigna. Asxaabtina waxay yidhaahdeen nebiga yagu wuxuu nasakhay tacaaliimtii nebigiinnii hore, kitaabkayguna wuxuu nasakhay kutubtiinna tacaaliimtii ku taallay. Nebigiinnii baanu rumaynay, idinkuna nebigaga ma idinaan rumayn, markaa annakaa idinka fiican oo xagga jannada idinka dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka ah meesha layaabka ay ka tahay waxa weeyaan, ma odhan ma yuhuudi iyo waxaad u garanaqaysaa qof muslima, say maanta ahaan lahayd fii bacdi alaxyaan. Haddii yuhuud iyo gaale iyo muslim ay isqabsadaan oo ay ku idhaahdaan noo garnaq, kaayagabaa fiican, maxaad odhan lahayd? Adigu miyaad muslim ahayn? Maya, waan ahay. Adigu miyaanad yuhuudi ahayn? Haa. War ka dhaara meesha, wejigaa gubay, yuhuudiyo xumi. Ma adigoo yuhuudiyaa janno doonaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xaalaynin kanbaa yuhuudiya iyo kanbaa muslima, magacyadii ma sheegin, laakiin waxaa la sheegay micyaar baa la sheegay. Waana ta ay tahay dadka muslimiinta ee had iyo jeer inay sameeyaan, waa in dadka lagu miisaamo acmaal iyo waxay falayaan iyo waxay la imanayaan, waa in lagu miisaamo. Waxaa lagu man yacmal suu'an yujza bihi, man yacmal suu'an yujza bihi. Kiina camal sameeye xun waa lagu abaalmarinaya, kiina camal fiican sameeyana waa lagu abaalmarinaya. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Qofka camal xun sameeya waa lagu abaalmarinaya, waxaa lagu abaalmarinaya xumaantiisa. Qofka camal fiican sameeyana, waman yacmal min asaalixaati min dakarin wa unha wa huwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Qofka camal fiican sameeyana oo saalixa sameeya, amba dhadig ha ahaado amba lab ha ahaadee, qofkaasna camalkiisa wanaagsan waa lagu abaalmarinaya, waxba laga dulmi maayo. Marka waxun baa la rabaa aliimaan waalcamal asaalix. Alamaani socon mayso, alamaani ka socon mayso xataa mu'miniinta. Inuu qofku dhaha mu'min baan ahay oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rumeeyey, khalaas, markaa ummatu Moxamed calaa khayr, ka socon mayso. Waxaa laga rabaa aliimaan waalcamal asaalix, sida yuhuudigaba aan looga rabin. Lama odhan yuhuudi iyo muslim hadday isqabsadaan, yuhuudiga oo adigaa xune bartaa ka bax maadaamaad yuhuudi tahay, muslim baa taho adaa ka fiican maadaama. Laakiin waxaa leegaya waxay isku haystaan waa amaani. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab baa layidhi. Yididiiladiinna qura ee camal aan wadan ma aha, yididiilada qura ee camal aan wadan yuhuuddana maahee. Qofka camal xun sameeyana waa lagu abaalmarinayaa, qofka camal xun sameeyana waa lagu abaalmarinaya. Shareecadu waxay taqaanaa qawaaniin iyo qawaacid iyo maqaayiis iyo macaayiir bay taqaanaa shareecada Islaamku. Waxay taqaanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaanuun sameeyo, inuu xeer dejiyo. Xeerkaasi wuxuu qabanayaa gaalka, waxaanu qabanayaa muslimka. Iska daayay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu qabanaya. Walow kunta fadan haliida alqalbi.
Lanfaduu min xawlik, waa qaanuun. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qof kastoo qalbi adag oo kakan oo qalqallafsan waa laga yaacaya. Dadku waxay ugu yimaadaan naxariista iyo dabacsanaanta. Iska daa cid kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qaanuun rabbaaniya, laa yaxiidu axadan, cidna u eexan maayo, cidna u leexan maayo. Waxaa la leeyahay cid allaaliye ciddii falkaa samaysa, amba mu'min ha ahaado, amba nebi ha ahaado, amba faasiq iyo faajir ha ahaadee, waa laga wada yaacaya. Shareecaduna waa caynkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tadqaw. Istiqaama laga rabaa dadka inay toosnaadaan. Istiqaamaduna waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Rasuulkaa lagu leeyahay markaa: fastaqim kamaa umirta. Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kuma soo dejin aayaddaas aayad kaga adag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kumay soo degin, isagay toos ula hadlaysa. Waxaa la leeyahay: fastaqim kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow, ha leexleexanin. Waa qaanuun rabbaani. Dadka waxa laga rabaa istiqaama, kay doonaan ha ahaadaan. Waxaan uga jeedaa way la taraartee waxyaabaha la yidhahdo alamaani alkaadiba, ididiilada beenta ah ee qofku camal aanu raacin, iimaan aanu raacin, camal saalixa aanu raacin, ka socon mayso, kuu doonaba ha ahaadee. Ta la diidan yahayna waa taa. Laakiin waxaa jirta amal maxmuud ayaa jira, ididiilo run ah oo la ammaanay baa jirta. Ididiiladu waxay tahay qofku waa inuu camal gacanta ku hayo, waa inuu shaqaynayo, shaqadaasna natiijo inuu ka sugaayo haddii uu gaadho. Waa inuu camal sameeyo qofku, uu leeyahy camalkaasi waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo halkaasi, halkaasi, halkaasi. Saxaabigii la odhan jiray Cumar radia allahu tacaala canhu, intaynaan odhan Maryam binti Cimraan raxmatullaahi calayha, markii xaaladdu ay ku adkaatay ee dadkeedii ay ka soo baxday ee ay geedkii iska hoos fadhiisatay, waa la imtixaamay. Nin la'aan bay uuraysatay, waa la dacaayadiyey. Weliba reerkoodu reer khayr qaba ayuu ahaa. Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbahaana nin xun mu ahayn, hooyadana gabadh meelahaa marmarta may ahayne, maxaa kaasi noqday? Dabeeto waa tii iska baxday, bannaankay tagtay, geed bay, waa fool, waxba ma haysato. Geedku timir buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa timirtaa inuu u soo daadiyo, bale waxaa la awoodaa intoo la soo daadiyo afka in lagu guro. Laakiin waxa la yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Waxaa la yidhi geedka ruxrux, jiridda. Ma qofku jirid ma lagligi karaa baad malaynaysa? Jiridda geedka intuu saadhaa ma lagligi kara? Ma dhaqaajin karo. Laakiin waxaa laga rabaa asbaabta qofku inuu qaato, inuu acmaal la yimaado. Laan waa la ruxi karaa, laakiin geed dhan intaad waliba timira oo dhulka qodan intaad geedka hoosta qabato sidaa u ma ruxi karaysa. Laakiin waxaa laga rabaa inuu qofku camal sameeyo, camalkiisa natiijo inuu ka raadiyo, natiijo inay uga timaado. Cumar radia allahu tacaala canhu baan ku uhi waa tamani buu sameeyey, tamani camal uu la socdo. Cumar waxyaaba fara badan baa laga sheego cajiiba. Waxyaabaa laga sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: haddaan sii noolaado sanadka soo socda, haddaan sii noolaado, waxaan samayn doonaa qorshe, qorshahaasoo ay ku maarmaan, ay ku rag kaga kaaftoomaan dumarka raggu ay ka dhinteen ee Ciraaq jooga. Ciraaq dagaallo fara badan baa xilligaa ka socday oo muslimiinta iyo gaaladu ay isku hayeen. Waxaan samayn doonaa qorshe dhaqaale ahaan ay kaga maarmaan haweenka raggoodii la laayey, ragba ay kaga maarmaan, Cumarna ay kaga maarmaan, anna ay kaga maarmaan, yacni muslimiinta iyo dowladdana ay kaga maarmaan, ragna ay kaga maarmaan iyo cid wax siisa. Qorshahaasaan samayn lahaa. Talo qorshahaasi muxuu ahaa? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Wuxuu ka fikiray faraa'idka amba dhaxalka, cilmiga dhaxalkaan samayn doonaa ilaa inanta yare adhiga la joogtaa masaa'ilka ugu ad adag si sahlan waxa weyan ay u dhaxasho. Talo muxuu ahaan lahaa? Ilaah baa yaqaana wuxuu ahaan. Laakiin wuxuu ahaa Cumar arrinuu qorshihiisa gacanta ku haye, mu ahayn isagoo mise meel iska fadhiya kaasaan yeeli doonaayo, fooq baan dhisi doonaayo, masaajid baan dhisi doonaa, ma ahayn. Waa qorshe maskaxda ugu jira, camalkiisana uu gacanta ku haya. Laakiin maxaa dhacay? Cumar radia allahu tacala canhu maalintuu kelmaddaas yidhi, 4 cisho kadibba waa la dilay. 4 cisho kadibba Cumar waa la dilay. Ilaahay baa yaqaano waxay ahaan lahayd iyo Cumar siduu uga fikiray, laakiin waxaa la hubaa qorshe cad oo maskaxda ugu jira oo uu samayn lahaa Cumar inuu jiray, ee aanu iska ahayn in meel iska fadhiyo intuu gacmaha laabtee leh waxaas iyo waxaan samayn lahaa. Waxyaabaha qofka naftiisa lowsiiya waxaa ka mid ah alamaani alkaadiba, inuu qofku Yididiilo beena qofku inuu iska qaato, waxaasaan samayn doonaa, waxaasaa dhici doona. Walaalayaal, arrinkaasi wuu inagu badan yahay. Waxaynu u baahannahay camal iyo shaqo. Waxaynu u baahannahay tafkiir maca alcamal, inaanu fikirro camalna aynu raacino, laakiin tafkiir faariq, tafkiir caqli wa bas, tafkiir caqli keliya ah oo qofku maskaxda uu dhaqaajinayo, wareejinayo oo aanu camal u socon, inama anfacayo. Aayadka, labada aayadood ee Qur-aanka aynu soo sheegnay, haddii qofka muslimka ahi kitaabka Qur-aankaa soo qaato oo uu keligii meel la fadhiisto u akhriyo, waxaan isleeyahay noloshiisa waxban bay ka beddelaysa. Labadaas aayadood, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Labadaas aayadood haddaa u fiirsataan oo Qur-aankana aad la akhridaan, waana la akhriyaysaan, way igaga fiicantihiin, waxaan hubaa in macno weyn iyo dhadhan weyn ee qofka u samayn doonto. Waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo dhowrkii khudbadood macnayaasha aynu ku sheegnay labadaas aayadood. Ragga qaar baaba nixi doono, odhan doona haddana ma dub baa loo soo bilaabayaa, waan gaagaabinayaa. Gebiga waa laba qaybood. Labada aayadood marka laysla akhriyo, gebigoodu waa laba qaybood iyo dhextaal. Qaybe waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin, taasi waa qayb. Qaybina waxa weeyaan walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Dhextaalkuna wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun wey. Qaybta koowaad ee yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin, laba qodob bay sheegaysa. Ka koowaad wuxuu yahay altaqwa almusaaxibatu lilyaqda, alla kacabsi qofku inuu la yimaado, alla kacabsi ay la socoto feejignaanay la socoto, inuu qofku soo jeedo oo uu waxa uu samaynayo garanayo oo uu ku samaynayo alla kacabsi, waxa uu ka tegayo Ilaahay dartii uga tegayo uu garanayo oo uu uga tegaayo Ilaahay dartii. Waad yaaban tahay, fii bacdi alaxyaan waxaa la samayn karaa qofku camal saalixa inaanu alla kacabsi ka keenin baa laga yaaba, wax kale ay ka keenaan. Salaadaa ka mid a, jamaacadaa ka mid a. Jamaacada fii bacdi alaxyaan qofku wuxuu u iman karaa isagoo jamaacada aan yimaadeen ayaa wuxuu u iman karaa camal adduunyo, meelahaasuu iskaga tukan lahaaye saaxiibbadii baa la yaabi doona oo odhan doona hebel jamaacada ma yimaada buu imanaya. Alla kacabsi qofkaas sooma iman. Camalkaa jamaacada salaadda waa laga abaalmarin, laakiin camalkaa jamaacada abaal ku heli maayo qofku. Camal kastoo qofku uu samaynayo wanaagsan waa in alla kacabsi waa inuu ka keenaa. Sidoo kale waa inuu qofku leeyahay, waa inuu soo jeedaa qofku. Soo jeed, soo jeedka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan qalbiga ibni aadamku wuu weecdaa, wuu leexleexdaa. Adoo camal wanaagsan u soo kacay ayuu meel kale shaydaanku afka kuu saaraya. Marka camalka intaad gacanta ku hayso in aad soo jeedo oo aad baraarugsan tahay oo aad feejigan tahay, kaasi waa qodob. Qaybtaas hore ee aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu, qaybta labaad sheegaysaana waxa weeye almuxaasaba almunaafiyati lilghafla, inuu qofku sameeyo naftiisa inuu xisaabiyo oo buugii qalin uu daba qaado, uu xisaabtamo: maxaad samaysay, maxaanad samayn, waxan baad samaysay, maxaad u samaysay? Dabeetee inuu ku ciqaabo. Bacdu salaf nafta way ciqaabi jireen, xumaan kastay sameeyaan ciqaabbay saari jireen, wanaag kastay ka tagaan ciqaabbay saari jireen. Waxay odhan jireen haddii aan waxanto maanta, Ilaahay waxaan ugu nidar galay inaan 10 diinaar bixiyo amba 10 dirham inaan bixiyo. Lacagta waa la jecel yahay moogta. Markii hore wuxuu idhi haddaan wax xanto maalin baan soomaya. Xantii buu iska dayn waayey. Qofka dhibaata haysata, dadka qaar xanta haysata, qaar salaaddii baa ku dhibaataa, qaar xoolihii ummadda ayaa dhibaato ku ah. Markaa qof kasta halkuu liito wuu garanaya. Xantii buu isaga taagi waaya sheegsheegii. Markaa wuxuu yidhi naftayda waxaan ku waajibiyey haddaan qof xanto maalin baan soomaya, labaan xantay 2 cishaan soomaya, saddex baan xantay sidaasoo kale. Way joogi weyday, labuu uga dhigay. Qof baan haddaan qof xanto 2 cishaan soomaya, way joogi weyday. Saddex buu uga dhigay, way joogi weyday. Wuxuu hi hawsha halkaas maaha, naftaadu maxay u jeceshay? Naftiisa wuu yaqaana. Wuxu waad xoola jeceshay. Haddaan wax xanto sadaqaan bixinaya noocaas iyo noocaas. Naftu way istaagtay. Naftu waa cajaa'ib, xoolaha aad baynu jecelahay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Xoolaha waynu jecelahay. Markaan israaxan baan idhaa kaale oo shilimaadki yaraa zaadkaaga waxba kuma jiraan ama yar baa ku jirta. Haddaad tidhahda masala haddaan waxanto $3 baan bixinaya, haddaad tidhaahdo oo gebigiisaba shani kuugu jirto, aad xan baad soo qaaday, shantii baad xusanaysaa.
Dabeete qofku wuu iska daayay, ninkii waa joojiye, faruu ka qaaday. Bimacnaa waxay ku ciqaabi jireen xumaanta ay samaynayaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya muxaasabada, muxaasabadaa keenaysa. Qodobkaasi waa qodob. Qaybta labaad ee aayaddu, walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, iyaduna laba qodob bay kusoo ururaysaa. Waxay kusoo ururaysaa dadka nafahoodii, dadka Ilaahay waxay ku ilaaween alicraadu can illaahi subxaanahu wa tacala. Ilahay bay ka jeesteen, dikrigiisii bay ka jeesteen, cibaadaadkiisii bay ka jeesteen. Dabeetana Ilaahay baa naftiisa naftoodii ilowsiiyey. Wuxuu ku ilowsiiyey biistihaanatihim litaqwa, waxay sahashadeen alla kacabsigii kow, uma inshiqaalihim bima laa yacniihim min umuuri innaas, waxyaabo aan khusayn iyaga, aan loo diran oo arrimaha dadkaabay ku mashquuleen, dadka ceebahoodii iyo faalladoodii iyo sheegsheegoodii iyo waxaan loo diran ayaa wakhtigoodii qaatay, toodiina way ilaaween. Aayadda dhextaalka ahina waxa weyan wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waa nuxurka labadaas ay tilmaamay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxaa samaynaysaan khabiir buu yahay. Khabiirku waa xog ogaal, hoos buu Ilaahay idinla socdaa oo hoos buu Ilaahay idin ogya waxaa samaynaysaan, Ilaahay wuu garanayaaye, Ilaahay ka cabsooda. Labadaas qaybooda aan sheegay waxaa soo koobaysa intaa dhextaalkaa, wattaquu llaaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxaa samaynaysaan khabiir buu yahay. Hadduu qofku taa niyadda ku haysto oo camal xun markaad samaynaysa aad Ilaahay wuu ku arkaya aad tidhaahdo, camalkii waad xumaanta waad ka joogsanaysaa. Markaad wanaag ka tegaysaan aad xasuusato, wanaaggii waad samaynaysaa. Markaa Alla ka cabsigu hayna hogaamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu wax samaynayno, markaynu ka tegaynabana, niyaddiiyo maanka aynu ku hayno Ilahay inuu khabiir yahay, acmaasheenna ula socdo, iinan ilaawin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.